Waa u dhimanayna dhulkeena, anagaa iskale, waa u dhimana.
Maanta iyo maalin kale waxaan ka soo warramaynaa waaxda 21-ka Oktoobar oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dadkan isu soo baxay waxay cabasho ka yihiin burburin la doonayo in lagu sameeyo xaafadan oo ka tirsan waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye. Waxaana ay sheegeen in dhulkan la doonayo in loo burburiyo gabar uu dhalay, Alle ha u naxariistee, madaxweynihii dowladdii militariga Jaalle Maxamed Siyaad. Waxaana ay sheegeen inay haystaan dukumiintiyada caddaynaya lahaanshiyaha dhulkan. Qaar ka mid ah odayaashii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee banaanbaxan qaybta ka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay geeri ay ka xigaan burburinta xaafadooda, iyagoona madaxda dowladdu ay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan.
Soomaali waxa waaye dadka la dumiyo waaye, dhul danguud la dumiyo waaye, laakiin inta waxaa waaye dhul dad oo shakhsiyaad waaye, shakhsi dhul shakhsi wadadaan dad shakhsiyaad walayiina unu iskalana dhulkan. Sidan dareemaano degmada Afgooye gobol walba dad wa ka magacaawan, Beledweyne dad wa ka magacaawan, Joor dad wa ka magacaawan, Baydhabo dad wa ka magacaawan, Afgoyna dad wa ka magacaawan. Dadka ka magacaawan sadyo ani ka darsadi wala dhahaw darsado waaye. Marka haddana waxaa la ninka soo galay guryaalkaano ina la dumiyow la rabe. Dumis wala dhahaawno ma weelaano, calooshaana dhatiya ma ninka soo gala koro, manii soo hogaamiyi koro. Reer Maxamed Siyaad Barre, reer Maxamed Siyaad Barre haddii wala layiin Soomaali dhan ay wala kala haadaayaan. Afgoy kali sheylay igaarna kooya, gabarna kooyaasa ma weelaano, diidni haddii ana reer Afgooye.
Guryaheennaan joognaa, guryaheennana guri qof aan oga baxayno ma leh. Meesha ugu dambaysaan joognaa. Mukulaal guri haddaad iskula xirto maxaa kala kulmaysaa? Inay ku cunto, soo ma? Mukulaal dad ma cunto, laakiin haddaad guri iskula xirto waa dhibaatay kuu geysanay. Annagu horta meeshaasay naga joogtaa, cid aan ka aqbalayna ma laha, cid noogu imaan karta ma laha. Haddii amnigaa sheegtee midka ugu sarreeya hadduu yimaado saake, meeshaasi warkeeda ugu dambeeya waa un geeri. Waxaan ahayn oo nalagugu imaanayo ma jirto. Waxaa la is soo siiyey 2 biloodoo muddo ah, labada biloodoo muddo ah ninkii oo xaniyaal saddex xabo leh.
Oo rabaan inay naxoogaan uni iska dhiciyo korne. Waktigii hadda galadii, waktigii hadda la hoogaay ma taagan. Horay wihiil aan hoo hooga wal hoogi, laakiin kan kii ana dhimadaaniwo ha ogaadeen intiisoo damcaasa dhulkan. Gurigan beenbeen malka dhisne, dikareetaw laan haysade, dhul shaksi inas aya la ogya, dhul meel oo qof soo sheegada doono guryahan malka dhiso. Haddaba waxaan leeyahaa meeshan dhibkii ka dhiyo waxaa ka mas'uul ee nimanka soo horboodu haayaan dadkaas oo layiin baxa meeshaas idinka waxaa ku lahaan doontiine. Marka waxaan leeyahaa waxaas halka waantoobo.
Waxaan idiin sheegayaa, annaga dowladda dhexe waxaan aan ka codsanaynaa inay ogaato in dagaal nagu soo socdo, aanan dagaalayno, xooggayna iyo xoolayna la baxayno, ku dhimanayno dhulkayna. Dowladda dhexaan u sheegaynaa ayagana alla ogaado, baarlamaankaan u sheegaynaa, mas'uuliyadda madaxweynahan u sheegaynaa, mas'uuliyadda kalean u sheegaynaa. Annaga waa ku dhimanaynaa dhulkayna. Nin bilaa-aadnina ka codsan mayno inuu na cafiyo ama wax nooga qabto. Nina ha yimaado ninka rabaa, xabaddu nimaysan karin male.
Siila anyasaay galadi intii baar dheere raaska booni raas aseer isoo gubti galadi hadda lay ba kafiif naqatay.
Maya.
Ba kafiifa galadi.
Maya, maya, maya.
Dadkii baar dheer soo gubi, inta ka bix cagaaran soo gubi, baar dheer meeshii oo ilaa gada igasaas soo gubi. Hadda galadi le maho looma ooy le maho. Hadda walan dhehe hadda soo quursani dalkaayna maldumiyaa dhal iyo dhadigow lankii roog rag iyo naag inanka jahaadno kastay aniga waayeel ee waqtigay qaad ana hataa seefa qaadade lankiinka koy waa arkimadee.
War waa dad sabar badan, waa dad dulqaad badan. Intaasoo qofaa weligeed ku soo degan jirta geladii, weligeeda la dad ma dulmin. Inaad la dulmisana raalli kaaga noqon min. Waa kugu dhimanaynaa, waa kugu dhimanaynaa. Jihaad xaqa u taaganaa annaga gurigeeda soo niyeyso.
Nin naftiisa dhulkiisa u socota, annaga dhulkeena u socotay, annaga naftiina u soconnaa. Waxba haska qarnino, daayad gaashadaa gelinina, isku hana keena meel caddeey qolaa la xabaqtee jiidanaya. Wallaahi hadal kale ma ku dheeraanayo.
Meeshaan dadkii abka dhaxalka ahaa ee dhulkan loogu yimiday oo Soomaali oo dhan ugu timiday, goofkoodii ayagaa iska leh. Waa lagu dacweeyey, waa dacwo baxeen, xakun midka maxkamadda ugu sarreeyay haystaan.
Inaad warqada adiga soo xarxariiqda aa ku dumisana waxaan dhacaynin waay.
Diinta Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan beesha Mareexaan, aqoonyahanka beesha Mareexaan, indheer garadda, giraadyada, ugaasyada, nabadoonnada, waxaan idinku markhaati gelinaynaa gabadhan damac waalan damacsan maanta inay dudumiso beesha Geledi guryahooda, kadibna ay guri ka dhisato. Waxa suurtagalaaya ma aha, wax la qaadan karana ma aha, wax ay beesha Geladi yeelaysana ma aha. Ilmaheenaaba qaadan karin kaas, annaga iskaba dhaafe. Haddaba waxaan idinku markhaati gelinaynaa dhib kasta ka yimaada gabadhaas inay sabab u tahay. Haddii lanaga dhigi rabo Falastiintii Soomaaliyeed, maanta diyaaraan u nahay, waayo Falastiin dagaalkeeda wuxuu ku bilaawday waa la ogyahay, maanta heer ku maraayana waa la ogyahay.
Anagaa iskala dhulkeeno, aniga naag ma qabi. Haddaan ninta gurigeena sagaalaa joogto waa laga safraa, korsigan waa igu sugay malaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, waaxda 21-ka Oktoobar, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.